Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wacan, akhyaarta qiimaha qadarinta mudan leh. Maanta waxaan idin hayaa qiso ka dhacday waddanka Suuriya, gaar ahaan Xalab. Okay, qisadaas waxay ku socotaa waa gabadh leh laba caruur, mid waa inan iyo inan. Inantu waa 20 jir, inankuna waxa weeye 23 jir. Xalab bay ku noolaayeen. Markaa noloshooda caadi bay ahayd, wax dhibaato kamay jirin, noloshooda iska wateen, wax dhibaato male. Aabahoodna uu dhintay mar hore. Waxaa dhacday hooyadiiba social mediaha ama netka ay iska barteen, wiil bay iska barteen, inan bay iska barteen. Inankaas wuxuu joogay markaa waddanka Imaaraadka, isku tagay Imaaraadka Carabta. Okay, in badan bay wada hadlayeen, in badan bay wada hadlayeen. Markaa aduu guur bay arrintooda ku dhamaatay. Ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maadaamaad halkaas ka joogtid oo carruurtuna kula joogaan, adiga carruurtaba usoo wareega Imaaraadka, waana ila dega. Markaa dee waan kusoo doonayaa sidii rasmiga ahayd." Okay bay tiri, wax dhibaata ma qabo. Adigu way soo guurtay, inankii way ka tagtay. Inanku wuxuu ahaa 23 jir, nin weyn buu ahaa, u shaqaysan jiray isagu. Bas inankuu ka haray, inantii baa raacday. Imaaraadkii bay ku degeen, ninkii bay isbarteen. Aduu meherkii u dhacay, way isguursadeen, way la degtay. Inanteeduna saas leg markay bilo joogtay meelaha ayay iyaduna waa la soo doonay oo waa la guursaday. Sidii bay ku guursadeen oo waddankii ay ku degeen. Marka noloshooda caadi bay ahayd oo way socotay, way socotay, wax dhibaataa male. Aduu markii sanado kasoo wareegtay, hooyadii way kala tageen, inantina ninkii qabay way kala tageen. Markaas bay go'aansadeen inay ka guuraan waddanka oo ay u guuraan waddan Saltanat Cumaan la yidhaahdo oo ku agaala Imaaraadka oo la jaar. Okay, Cumaan bay u guureen, Cumaan bay degeen. Markaa lacag yar bay haysteen oo halkaa kala yimaadeen oo soo shaqaysteen bay kala yimaadeen, oo lacag hagaagsan bay ahayd. Lacagtii bay haddaba mashruuc ku furteen, mashruuc weyn oo marya ah bay furteen. Way degeen, noloshooda caadi bay socotay. Inankeeda ay waddanka kaga timidna way wada xiriiri jireen, wax dhibaato male, way wada xiriiri jireen, sida xaalu jiro, sida dhibaato waxay soo kordha way ka wada xiriiri jireen noloshooda. Dabadeed markii sanad deganeed ayaabay gabadhii sanad aad deganeed meelahaas mashruucun u socday oo noloshooda caadi ahayd ayay isbarteen gabadh iyaduna Suuriya kasoo jeeda. Jaar bay ahaayeen, way isbarteen, waxba bay ka iibsan jirto oo wax dhib aha may jirin. Dabeetana waxaa dhacday inankii hooyadii wada xiriiri jireen ayuunbay hooyadii had iyo jeer ku odhan jirtay: "Hooy, waxaa jirta mashruucan uun furanay, wax naga dhanmiya mooyaane wax inoo soo kordhiyaa ma jiro. Mashruucis wuu khasaarayaa, wuu khasaarayaa, wuu khasaarayaa, wuu khasaarayaa." Talabaad, inan baan isbaranay oo jaar ahoo iyaduna Suuriya kasoo jeeda oon jaar nahay, oo deeska iyaduna mashaariic noocaasa ku ayaan isbaranay bay ku tiri. Markaa gabadhaas lacag bay iga yara deensatay. Adigu saa daraaddeed lacagtaas waan u baahnaa inaan mashruuca ku geliyo, laakiin se markay weydiisatay baan u diidi kari waayey. Markaa saa daraaddeed dee xaalku sidii hore maaha, xaalku soo dhanmiyaa bay ku tiri. Marka aduu carqalado noocaas oo kale baa jira bay ku tiri. Inankuna hooyadii uu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Hooy, maadaamaad tijaarad gashay ama baayic mushtaraad gashay, waad ku talagelaysaa labada mid, guul iyo guuldarraba way leedahay. Marka Ilaahay isku xidh, hawshaadan halkaa kasii wado." Okay bay tidhi. Markaa hooyadii iyo inanku had iyo jeer way wada hadli jireen, waxyaabaha xitaa shaqada ku yimaada ama noloshooda ku saabsan way ka wada xiriiri jireen, had iyo jeer iska warhayeen. Okay, maalin maalmaha ka mid ah inankii hooyadii xiriirkeedii buu waayey. Telefoonka buu garaaca, subax buu soo kacay, telefoonka buu garaacay, garaacay. Hooyadii had iyo jeer uu ka qaban jirtay ama telefoonku garaaci jiray, marka dambe lagu soo celin jiray. Se telefoonku markuu garaacay, hooyadii way qaban weyday. Markaas bis tiri hooyadii waa yara mashquul. Walaash baa haddana dib u garaacay, walaashii buu telefoonkii qaaday, walaashii buu garaacay, garaacay, garaacay. Walaashiina saas leeg way qaban weyday. Okay buu yidhi. Hawlihiisi iyo shaqadiisii buu iska tagay. Casarkii buu is yidhi haddaba garaac, kolley way hurdaan ama way daalanyihiin ama waxbaa kusoo kordhay, aduu mar dambe garaac. Aduu casarkii markay gaadhay ayuu haddana mar labaad ku celiyey. Wuu garaacay, garaacay, telefoonkii buu nambarkii buu garaacay, garaacay, waa la qaban waayey sidiisa leeg. Walaashiina haddana dib buu garaacay, way qaban weyday. Haddaba hooyadii sidii uga sheegaysay gabadha ay jaarka ahaayeen stuudiyaduna kasoo jeeda, nambarkeedii buu hooyadii siisay inanka. Markaa gabadhaas waa iyadan laftirkeedii garaacay, way ka qabatay. Uu sheegay, uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hooyadii dhowr jeer baan garaacay, telefoonka way qaban laaday, talo maxaa dhacay?" Okay bay ku tiri, anaa jaar baan la ahayba, anaa soo eegay bay tiri. Gabadhii toos bay u tagtay xaafaddii, albaabkii garaacday, daaqadii bay eegtay. Guriga in la degan yahayba lama moodaba.
Bay tidhi, oo daaqadii baan eegay, gaarigii hooyadii way joogtay, way taalay, se gaarigii inanta may oolin. Waxay ku tiri laga yaaba inay meel ku maqan yihiin, markaa inay soo noqdaan baa laga yaabaa, ee iska yara sug way ku tiri. Okay, inanku waan usoo noqon doonaa. Hooyadii iyo inantii ay walaalo ahaayeen inankan waxa ku dhacay waa kuwii amaahiyey lacag, deen ku lahaa gabadhan kale la jaarka ah. Lacag bay amaahiyeen, lacag buuxda bay amaahiyeen, lacag hagaagsan bay amaahiyeen. Oo gabadhan kale la jaarka ahna waxay ku tiri lacagta markaan helaan kuu keenaya, laakiin se way marmeertay, way marmeerisay, way marmeerisay, in badan baa kasoo wareegtay oo lacagta way siin weyday, sababtoo ah lacag buuxda bay ahayd. Okay, muddo bilaa sidii kolba ugu soo noqnoqon say ku lahayd, kolba lacagtii soo celi, lacagtii aan ku amaahiyey soo celi, ay hooyadii saa ku lahayd gabadhan kale la jaarka ah. Ayuun bay gabadhan kale telefoonkiiba xidhatay, way xidhatay, way garaacday, way xidhatay. Okay, gurigeeda way garanaysay. Markii dambe inanteedii intay kaxaysatay ayay gurigii toos ugu tagtay. Gurigii bay toos intay ugu tagtay, albaabkay ku garaacday, waa la furi waayey intii hore. Markii dambe baa la furay, nin weyn baa ka furo, feedho waaweyn leh. Maxaa jira hooyada? Saas iyo saas baa jirta, deen baan ku leeyahay gabadha xaafadan gasha ee magaceedu hebel hebel yahay baa lacag baa ku leeyahay, bay ku tiri. Okay, soo gal buu ku yidhi. Way soo gashay gabadhii oo halkaas soo fadhido may u tiri dee lacagtiisii ama haddii aan ku amaahiyey lacagtii badneed aan ku siiyey, lacagteedii soo celi, waan u baahanahay, bay ku tiri. Okay bay tiri, lacagtaada u baahan tahay isaba ahaa, imika ma hayo, waad igu soo noqon kartaa waqti kale. Waxay ku tiri anuu imikadan kuma dhaafi lacagteeda, imika haddadan baan raba, kaama dhaafi albaabka, bay tiri. Okay bay ku tiri, lacagtaada baad rabta soo maaha? Haa, waa hagaag. Gudahay gashay, inankii bay ku tiri kaalay. Inankay walaalo ahaayeen bay ku tiri kaalay. Gudahay gashay, waxay ku tiri waxaan doonayaa inaad ila qabataan labadan, intaad ila qabataan aanu dilna baan doonaynaa, bay tiri. Okay, waa dilisa soo maaha? Waa okay. Gudahay soo geliyeen gabadha, intay qabteen iyo inanteedii way xidhxidheen, adigu way dileen, dileen, dileen. Siday u diliyeen oo ay cuntana uga joojiyeen ayuun bay xarig kaga xidheen cunaha. Xarig bay labadaba saa uga xidheen oo way ku xidheenba, naqaskii uu ka baxay, sidii bay ku dhintay labadiiba. Way qaadeen, gaarigii bay saareen, gurigii bay ag dhigeen, gurigoodii bay gaarigii saa u ag dhigeen. Ayaamii baa soo wareegtay, ayaamii baa soo wareegtay. Markaa Hindi shaqo tegisa oo meesha guri laga dhisiyo ku agyaala gurigooda, guriga hooyadan iyo inanteeda ku agyaala ayaa gaariga ag mari jiray. Markaa gaariga waxay geliyeen halka dambe, shandada dambe ee gaariga ay labadiiba saa u geliyeen iyagoo meyda. Markii kasoo wareegtay toddobaad meelaha ayuunbaa urti baa soo baxday meydka. Urti baa soo baxday, urti baa markaa laba Hindiyo marin baa urti uriyey. Maxaa jiray bay yidhahdeen. Waxay urti bay ka yaabeen. Markaas bay is yidhahdeen bal gaarigan dhex galo eega. Alba waxay fureen daaqadii hore, eegeen, waxbay ka waayeen. Daaqadii dambe ka waayeen, eegeen, laftirkeeda waxbay ka waayeen. Okay, boolisun bay garaaceen, waxay yidhahdeen iyo gaariga waxbaa ka soo uriya, wax meydo, wax dhintay oo kale. Hoostay eegeen, wax dee xayawaan ku ag hoos ku hoos dhintay ama agagaar yaala way ka ag waayeen. Okay bay yidhahdeen. Booliskii baa yimid, gaarigii si fiican u eegay. Sandadii dambe marka saa loo furay ayuun baa laga dhex arkay meydkii labadii, hooyadii iyo inanteedii oo meyd ahoo cunaha xarig kaga xidhan yihiin oo meesha sidaa u yaala. Okay, meydkii waa la qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarkii, qaybtii baaritaankaa la geeyey, shaybaarka ahaa ee qofku siduu u dhintay lasoo saariyey. Haddaba booliskii uu wareeray, uu garan waayey cid ka dambaysa falka, maadaama laga helay gaarigaa labadaa qof ee dhintay. Okay, booliska markaa waxaan u noqonaa haddaba, waxaan kusoo noqonaa inankii. Haddaba telefoonkii buu dib usoo garaacay gabadhii jaarka la ahayd, soo garaacay telefonkeeda wuu xidhnaa, wuu garaaca, wuu xidhanayay. Kolba dhowr jeer markuu ku celiyey ay ka qaban weydey ama telefoonka buu xidhnaa, ayuunbuu Suuriya isagoo jooga buu soo garaacay telefoon, buu soo garaacay saldhigga Cumaan buu, saldhigoodii buu soo garaacay. Wuu sheegay arrinku sida wax u jiraan, saas saas baa jirta, hooyadii waan ka warlaahay iyo walaashay. Markaa gabadh la jaar ah baa ii sheegtay, igu tiri gurigii waan tagay, se cidimay joogin. Marka waan shakiyey, waxaan u malaynaya wax ku dhaceen. Kiiskii baa la baaray, boolisku kiiskii buu eegay, uu gartay inuu laba qof oo meydkeedii la helay. Markaa inankii sidii baa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi meydkoodii baanu ka dhex helnay gaari oo gurigoodu saa og yaalay. Inankii isagoo yaaban oo naxsan ayuu tigirkiisa soo goostay, Cumaan, Saltanat Cumaan buu toos u yimid. Kiiskii buu islahaa la baaro, eeg booliska. Adigu su-aalo yara weydiiyeen booliskii, sidee hooyadaa gorma kugu dambeysay, waqtigaa waqtigaa, waxyaabo badan bay ii sheegtay, waxyaabaha noocaasa, shaqadeedii way ka caban jirtay, lacag bay tiri waxaan amaahiyey gabadh Suuriyaan ahoo ila jaara Lacag amaahiyey. Okay, gabadha maad garanaysaa baa lagu yidhi. Haa, waan garanayaa buu ku yidhi. Nambarkeedii waa taa, sida meeshii degto garan maayo, haddaan soo galaan haddaaba nimi. Okay, nambarkii baa laga qaaday inankii, telefoonkii baa la garaacay, nambarka ahaa waa la garaacay, la garaacay, la garaacay, way qabatay. Gabadha magaceedu saas saas ma tahay? Haa bay tiri. Toos baa lagu tagay gurigeedii. Toos markii lagu tagay waa lasoo qabtay, saldhigaa la keenay, interview baa lala yeeshay, wadahadal baa lala yeeshay, su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalaha la weydiinaya oo dhan way dafirisay. May, ma arag, ma garanayo, ma garanin, taas bay gurtaa. Inaan kan uu kula soo hadlay, ma ilamu soo hadlan bay tiri. Wixii oo dhan markii dafirtay in baa caddeymihii la hor keenay. Telefoonadii waa taa soo garaacay, nambarkaaga waa kan, wadahadalkaad ku wada hadashayna waa kan, waanu haynaa. Markaa caddee haddii aad ka dambeysay iyo in kale. Haddaan sidan ku ogaano, tallaabo sharci baanu kaa qaadanaa. Waaye bay tidhi. Waa la eegay wadahadalkii baa la eegay, dad markhaati ah baa la keenay. Gabadh la jaar ah ayaa tiri, waxaan arkayey gabadhan iminka meydkee la sheegayey iyadiyo inanteeda oo sii geliya albaabka ayuun baan arkay, laakiin iyagoo soo baxay ma arag. Gabadhii baa la keenay, way ka hor caddeysay, sheekadu ku caddaaday. Inankii haddaba samri imaan baa la yidhi, se iyadii waxaa lagu xukumay xukmi dila. Saltanad Cumaanna sharcigeedu waxaa weeye dilka markuu qofku dil geysto, qofka jeel abadiya waxaa ma qofka kuma xukunto. Sideedu waxeedu waa dil, qofku hadduu wax dilo waa loo dila. Marka inanka waa loo sheegay, hooyada iyo walaasha ma halkan baad ku aasanaysaa mise wadankii baa la tegaysaa? Inanka wuxuu yidhi, may, wadankii baa la tegaya, halkaasaan kusoo aasanaya. Markaa gabadhii kalena 2018-kii ayaa dilkii lagu fuliyey, iyaduna saasuu ku dhimatay. Markaa subxaan Allah, arrin waxay u baxeen arrin farxadoo mustaqbal ahoo guur ah bay u baxeen, waxaana soo noqdeen iyagoo kafana oo meeda. Marka had iyo jeer waxaan leeyahay, haddii aad matalan ganacsato tahay ama qof hantiilo oo dee lacag haysta oo mashruuc hagaagsan furtay, had iyo jeer asxaabta ama dadkaad garanaysid waa inaan la ogaan sirtaada. Sheekada iyo sheekada xigta insha Allah intaas iskugu iman doono, saas iyo nabadgelyo.